Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantii bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogta. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasa oo ku saabsan Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah hogaamiyaha TPLF Debretsion ayaa sheegay inay u dhaqmi doonaan sidii dowlad madax bannaan, iyagoo sheegay inay xidhiir la samaysanayaan dowladaha qaaradda Afrika, sidoo kalena ay ku yeelanayaan safiire iyo weliba diblomaasiyiin matala deegaanka Tigreega. Waxaa kaloo daawadayaal uu sheegay in mucaaradka ama xogaga Faano ee ka dagaalamaya deegaanka Amxaarada ay si weyn u soo dhaweynayaan, sidoo kalena waxaa si weyn oo xawli ah isugu furmay dalka Eritrea iyo weliba qoomiyadda Tigreega. Haddaba xaaladaasi dowladda Itoobiya qaraarada ay ka qaadanaysa iyo weliba xogaha kasoo kordhaya ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa. Itoobiya ayaa sheegtay bisha Maskaram ee soo socotay inay gebi ahaanba ciidankii ugu tirada badnaa ay ku daabulayso dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo sheegay in ciidankaasi iyo weliba dad shacab aada u fara badan gebi ahaanba oo ilaaliyo ceelasha aan idhaahdee Jeexdin iyo Elale iyo weliba meel kastoo shidaal iyo khayraad uu ku jiro dowlad deegaanka Soomaalida in la geynayo ciidamo dheeri ah, inta badanna Itoobiya ayba dhankaa u guuri doonto. Waxaan daawadayaal barnaamijkaasi aan sinaba uga hadlin dowlad deegaanka Soomaalida oo iyagu u muuqda in ay yihiin aan idhaahdee afkiiba juuqna gabay. Haddaba xaaladda halkaasi ku gadaamanaya weliba wararkii ugu dambeeyay ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa. Dhanka kale waxaad ku maqli doontaan bayaan ay si wada jira usoo saareen labada maamul, aan idhaahdee waa Axmed Madoobe iyo weliba maamulka Puntland oo ku wajahan dalka Soomaaliya, gaar ahaan dowladda federaalka. Ayaynu daawadayaal sidoo kale diiradda ku saari doonaa xaalada Bariga Dhexe, Sacuudiga, Qatar iyo weliba wadamada Islaamka. Maxay habeenkii xalay uga dhignayd duqeymihii loo geystay iyo weliba xabajoojinta ay gaadheen labada dhinac? Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijka. Waxay kala qayb galaya Doctor Shido, asagoo inta badan ka faalooda gebi ahaanba dagaalada Soomaaliyeed, Itoobiya iyo guud ahaanba caalamka. Soo dhow bal Shidow.
Waa dhawahay saaxiib.
Waxaynu ka horeynaynaa haddii Eebbahay kuu same ogol yahay Debretsion iyo xaaladda Etoobiyanu ka hormaraynaa.
Ay.
Debretsion wuxuu yidhi dee Suudaan iyo qaaradda Afrikaba safiiri iyo waxaanu ku yeelanayaa, cid aan wax ka weydiinaynana ma jirto yidhi.
Ha.
Haye.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Colonel Fargodow. Hogaamiyaha TPLF wuxuu ku dhawaaqay oo meel fagaare ah kaga dhawaaqay war si weyn uga naxiyay dowladda Etoobiya, war si weyn ku noqonaya mid maaragtay kala qaybin weyn iyo mid ka turjumaya inay Tigray gebi ahaanba Etoobiya ka tashadeen, aynana ka qaadeen mowqif cad oo maaragtay danahooda iyo dantooda siyaasadeedba inay caalamka ka raadiyaan aada moodid ayuu kaga dhawaaqay meel fagaare ah oo maaragtay lagu taageerayay qaxootiga Tigray oo maaragtay ahaa qaxooti dee waayadii ugu dambeysaba ee kasoo laabanayay dalka Suudaan iyo dalka dibaddiisa oo la dejinay gudaha deegaanka Tigray ayuu la hadlayay hogaamiyaan. Wuxuu yidhi inaad dhibanayaal tihiin oo dalkiini laga qaxiyey, deegaankiini la burburiyey baan ognahay, dad yahow soo dhawaada buu yidhi. Marka hogaamiye wuxuu sheegay maanta laga bilaabo siyaasadda iyo mowqifka ay dowladdiisu ay ciyaarayso ayuu halkaas shacabka uga warbixinayay. Wuxuu yidhi maanta laga bilaabo waxaanu raadinaynaa taageerada shacabka Tigray, waxaan qaadanaynaa mas'uuliyadda dowladnimo ee maaragtay awoodeed aan haysana ayaan isticmaalaynaa buu yidhi. Horta wuxuu yidhi dalka Eritrea qof kastoo Tigray waa tegi karaa, waa kasoo shaqaysan karaa, wax sharciyadoo lagu xidhaya mala buu yidhi. Waxaan midaynaynaa buu welibana yidhi Tigrayga halka aan joognay gobolka Tigray iyo Tigrayga ku nool buu yidhi Eritrea aan walaalaynaynaa buu yidhi. Oo annagii Eritrea wuxuu yidhi maanta xataa wax aan isweydiinayna malaba, dad walaala aan nahay buu yidhi, oo Eritrea waan la heshiinay. Marka hadalkiisa waxaa laga dhadhaminayay Tigraygu inay xagga u yar janjeeraan. Waxaan midaynaynaa Tigrayga jooga gudaha Eritrea iyo Tigraygeenan ayaan midaynaynaa. Waxyaa badan baa halkaasi ku jira sida loo midayn ilaan Tigray Eritreana iyo Tigray Ethiopian aan ogeyn, isagoo hal Tigray buu kasoo qaaday oo isku hal wadan ku nool yuu kasoo qaaday. Kolley xogaa u qarsoon ayaga Eritrea ma isku birayaan, hal dal bay isla noqonayaan, mise wada shaqayn kalaa ka dhexaysa, waqtigeeda ayay imanaysaa. Sidoo kale wuxuu yidhi waxaanu raadinaynaa saaxiibo caalami ah yaan raadinaynaa oo dunida oo dhan baan saaxiibtinimo shacabka Tigray taageero uga raadinaynaa.
Dhaqaala dadkan dibudejin loogu sameey raadin. Sababta wuxuu yidhi dowladda Etoobiya oo maanta wada shaqeyn lala yeesho ama dadkan matali karta ma jirta buu yidhi. Marka annagaa matalayna buu yidhi shacabka Tigray. Dowlado badan buu magac dhabay, dowladda Masar buu magac dhabay, dowladda Suudaan buu magac dhabay, Uganda buu magac dhabay, Kenyuu sheegay, dowlado badan buu sheegay oo yidhi xidhiidh wanaagsan ayaan la yeelanaynaa, xidhiidh wanaagsan ayaan la yeelanaynaa buu yidhi. Marka waxaad moodaa nimankaas inay goonigoos noqdeen Tigrayga, oo sidii ay Somaliland 34 sano ay Soomaaliya uga maqan tahay ay u leedahay meel kasta safiir baa noo joogo, adduunkan xidhiidh la leenahay. Tigraygu waddadii bay mareen, lamana soo celin karo, qori uu wax ka sokeeya male, siyaasad lagu kala waa. Wuxuu sheegay sidoo kale mucaaradka Amxaarada hadday damaanad qaadayaan buu yidhi wada shaqayn amni oo labada shacab dhex mari karta, ayagana waan soo dhaweynaynaa buu yidhi, way cadowga iska celinayaan. Xataa maamulka Amxaarada hadday diyaar u yihiin xidhiidh buu yidhi derisnimo, diyaar baan ula nahay buu yidhi. Annagu shacabka annaga inay nabad ku noolaadaan, meel kasta israaqadooda ka raadiyaan ayaan diyaar u nahay buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi dowladda Etoobiya oo lala shaqeeyo maanta dalka Etoobiya kama jirta buu yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi dowladdu waxay ka cagajiiday ama ay diidan tahay in ay gebi ahaanba ay fuliso heshiiskii ay galeen Pretoria ay ku galeen, inay fuliyaan bay diideen buu yidhi.
Ee Pretoria.
Marka waxaan sugaynaa buu yidhi waqtiga ay maaragtay arrintan ay dhan u dhacaysaan sugaynaa buu yidhi. Si kastoo ay ahaatana shacabka Tigray waan difaacaynaa buu yidhi. Marka odaygu dowladnimo gaar u sheegtay wakaas.
Wuxuu ka hadlay wuxuu ka Haye, wuxuu ka hadlay Faana inay xidhiidh leeyihiin oo ayaguna ay xaaladoodu aad buu u booriyey.
Beed wuxuu yidhi hoggaanku cid kasta oo maaragtay Abiy ka soo horjeeda oo maaragtay dagaal kula jirta waan soo dhaweynaynaa.
Aan soo dhaweynayna.
Cid kasta oo maslaxada Etoobiya raadinaysa si lagu badbaadiyo saaxiibkanna waa.
Waa gartay. Waayahay. Ethiopia waxay sheegtay Maskaram inay u guureysaba gebigeedaba dowlad deegaanka Soomaalida.
Niyahow, arrintan way soo baxday. Ra'iisul wasaaraha Etoobiya yaa sheegay, qoraal iyo muuqaal ahaan buu u sheegay. Waa arrin shacabka deegaanka Soomaalidu ay aad uga naxeen. Waa arrin qof kasta oo Soomaaliya aad uga walbahaaray, uga walwalay waaye. Laakiin Soomaalidu siday u tabaryaryihiin uma alalaabo, dee Ilaahay waa joogaa. Ilaahay intaasuna meesha kusoo hayay haddana waa joogaa. Wuxuunbu Ilaahay u bixin doonaa. Maalmo cuntaya iyo maalmo bila iyo sanado si haysatayaaba kolley wuxuunbaa foolkaano baa qarxi doonta. Abiy xog qarsoon buu sheegay. Wuxuu yidhi shidaalka Ogaadeniya ama Somali State dowladaha hor istaagay buu yidhi in la qodo.
Kow.
Dowladaha ayaa hor istaagay buu yidhi. Mar horaa lasoo saari lahaa dowladaha hor istaagay. Siyaasad waxaan sameynay buu yidhi inaan dowladihii u sheegno wax shidaaloo lasoo saarayo inuu jirin, laakiin shidaalka soo saaristu ay socotay. Waxaan u sheegnay buu yidhi inuu jirin, laakiin anagu shirkada aan keennay oo si official aan loo shaacin, shirkado gaar loo leeyahay inay shidaalkii qodayeen, sifeynayeen. Shidaalkii waa soo gabagabay buu yidhi. Bisha Maskarena nagu soo aadan dowladihii naga hortaagnaa een u xeeladaynay een seexinay waxay arki doonaan buu yidhi isagoo dunida dhan laga isticmaalayo, dunida laga isticmaalayo. Dalla hadduu shidaal yeeshay buu yidhi cadow badan buu yeeshaa buu yidhi. Sida shidaalka waxaa la isku dayaa buu yidhi inuu soo bixin dalkaas oo shidaal soo saaraya waa la weeraraa, waa la burburiyaa, balaayaa lagu kiciyaa buu yidhi. Si aan balaayadaas noogu kicin ummadaha adduunka waxaan u sheegnay buu yidhi inuu shidaalka istaagay oon la qodayn hawlshii, laakiin weliga naga habeen maana ka seexanin bisi shidaalka loo qodo, dhaqaale kastaan ku bixinayna buu yidhi. Marka wuxuu yidhi waan guulaysanay, hambal iyo shacabka Etoobiya buu yidhi. Shidaalkan waan soo saaray, waxaan noqonaynaa dal shidaal leh.
Haye.
Dalku hadduu shidaal yeeshay buu yidhi oo shidaalkiisa uu cagaha istaajiyo oo dhoofinta uu bilaabana oo dhuumihii oo dhan la xidhiidhiyo, dhuumihii shidaalka dee ilaa dekeda Jabuuti laga dhoofinaya shidaalka laga dhoofinaya, ma fahantay? Ilaa intaas la isxidhiidhinaya, ilaa intaa haddii la isxidhiidhiyo dee shidaalka in la ilaaliyaa loo baahan yahay. Marka wuxuu yidhi halkaasi maadaama oo dowlad deegaanka uu yahay bariga Etoobiya, ammaankii hore waan sii xoojinaynaa buu yidhi. Ammaankii hore waan sii xoojinaynaa. Dhul waxaan samayn doonaa buu yidhi ka caagan in la yimaado.
Qobolday. Haye.
Dhul ka caagan in la yimaado yaa la samayn doonaa. De kolley waxaan u malayn shacabka deegaanka Soomaalida baa la rabaa in mar kale la barakiciyo.
Waa la raraya.
Waa la rari.
Fursadan baa qori laga gelinaya.
Haa.
Haye.
Odaygu wuxuu rabaa dhul xataa haddii Soomaaliya ay noqoto in Etoobiya haddii Soomaaliya isku dhacaan mustaqbalka meel aan laga soo gaari karin oo shidaalka aan waxba soo gaari karin. Wuxuu yidhi dhul waxaan haa, haa, dhul waxaan samayn doonaa buu yidhi ka caagan dagaalada ka caagan yaan samayn doonaa.
War dad kale unbuu rabaa inuu barakiciye, wax dan kale ma lehe. Haye. Haye.
Maadaama dhulku shidaal yahay, goobo dhul waxaan u baahannahay bur shidaalka dib loogu sii sifeeyo oo kale oo haamamka iyo lagu sameeyo dhul kale ayaan u baahannahay oo fogfog. Dhul waxaan u baahannahay saldhigyo military ay ku yeelaan. Goobo waxaa loo baahan yahay ciidamada cirka ay yeeshaan, goobo lagu rakibo difaaca, ilaa meesha xarumo shidaal waaye buri. Ma fahanta?
Huhaabu ka shekeeyey.
Balaayuu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi halkaasi ammaan badan, ammaanka la sugi doonaa, ciidamada waa la kordhin doonaa dhulkaasi ka howlgala. Dhul badan baa dib u dhis lagu samayn doonaa oo dhulkaasi oo shidaalka dhulka ku hareeraysan oo dhan baa gurya looga dhisi doonaa, ciidamada la dejin doonaa, saraakiishu ay degi doonaan, madaxda ay degi doonaan, shirkaduhu ay degi doonaan. Shirkaduhu, wuxuu yidhi, shirkaduhu waxay noqon doonaan kuwa heer caalamiya iyo kuwa heer dhulan dalkay noqon doonaan buu yidhi. Shirkadaha dalka ee shidaalka ka sii ganacsada ee dhulka dalka gudihiisa ku iibiya iyo dalka dariska ka iibiya, dhul ay degaan baa loo baahan yahay buu yidhi. Meesha waa la isla soo galay.
Wixii adugu way qoondaysteen Ethiopia, Amxaari iyo Oromo afgudud, wixii way qoondaysatay.
Ayaga Itoobiyaanka wixii way qaybsadeen.
Haye.
Meesha lagu qaybinaya sida looga hadla, hal qof oo Soomaali ma fadhiyo.
Haye.
Hal qof oo Soomaali ma fadhiyo.
Haye. Kamana hadli karaan.
Kamana hadli karaan.
Haye.
Waa afguduudin baa meesha fadhida oo isu sheeg, ayadaa isu camiraysa.
Haye. Haye.
Ma dhahayso war meesha rag yeelaa maan ka qayb gelino.
Haye.
Ma dhahayso. De arrintan markay saa tahay, waxaa loo baahan yahay inay maamulka deegaanka Soomaalidu ay ku yeeshaan, inay door ku yeeshaan baa la rabaa. Inay door ku yeeshaan. Dadku waa deegaan, shidaalkan aad qodaysa meesha laga qodayo dad baa deganaa, hore looga barakiciyey, xaqooda iyo xuquuqdooda mana helin. Hadda deegaanka dhexdiisa qaxooti ku yihiin, deegaanka dhexdiisa barakac ku yihiin, deegaan meelo kale yay maaragtay ay ku dhibaataysan yihiin. Dadkani waxaa rabaa shidaalka meesha laga qodayo dadkii deganaa inay tujaar noqdaan baa la rabaa, oo ayna ishooda ayna qaban meesha wax ka socda. Laakiin hadday gaajiseen, maalin kasta ishooda qabanaysa, cunug kasta waxaa lagu abaabinayaa dadkaaga iyo deegaankaaga sidan loo galayaa, ya meesha gurigaaga bay ahaan jirta, raggaa ku baashaalay noqonaysaa. Marka waxan waa iska gumaysi. Hebel alaalayaa horey u sheegay mogta ina waadkii Ciisaha markii ay Dhab TV wareysanaysa.
Aadan Alaale.
Aadan Alaale Dhab TV wareysatay mogta, ka warran baa la yidhi dowlad deegaanka Soomaalida xaaladiisa. Gumaysi baan ku jiraa bui, dad la gumaystaan nahay buu yidhi, oo annagu gumaysi baan gacanta ugu jira, weli maana xoroobin buu yidhi. Maxaad ka wadaa baa sukana dowladda leenahay, deegaankeena wax walba ismaamule waxaan haysto. Wax
Mingisti iyo Melilig hadda ka ayaa ka xunay bur.
maanta maalin ay ka daran tahay weligeed ma soo marin buu yidhi. Cabdi Ili baa dad layn jiray buu yidhi, maanta ay ka xun tahay buu yidhi. Maanta ay ka xun tahay qaabka la isula dhaqmayo
Iyo yacni sida dhulka iyo deegaanka lagu qaadanayo.
maalinkii waalkii waqtiga Cabdi Ili wuxuu yidhi maamul deegaan baanana maamulkeena ina leynayay, laakiin xuduudaheennuna way xidhnaayeen oo Oroma taaka naguma soo xadgudbin. Wala dhul Oromay iyo deegaanka Soomaalidu ay sii raadsanayeen bro, ilaa Baali iyo meelo fog bay Qubi iyo waagii la qabsanaya Cabdi Iley madaxweynaha buu yidhi, ee Qubi laga xoreynaya Oromada laga qabsaday ee Ceel Axmed iyo degmada dhexda Qubi oo Cabdi Iley uu sameeyey, dhulka Oromaa deganayd buu yidhi. Iska daa meel kale yimaadaan, rajana lagama qabin buu yidhi inay Oromadu ay ku baashaasha dhulkeena iyo hadda barnaamijka socdaa. Marka wuxuu yidhi gumaysi ugu xun oon kula hadlaynin, haddana ku dili, haddana xaqaaga inaad jirtaba aan war u ahayn yaa nagu habsaday buu yidhi. Marka gumaysi aan caadi ahayn oo hor deegaanka Soomaalida qabsaday. Gumaysi waxaa laga calacali jiray Tigray iyo Amxaar, Tigray iyo Amxaar waxay caana kugu daatay.
Waayo xuduud mayna lahayn.
Qoladii ugu xumayd baa dalka Itoobiya hadda qabsatay.
Xuduud mayna lahayn.
Qolada walaalahood soo cuntay oo Amxaara cuntay, Tigray cuntay, adoo Soomaaliya bay ku dahay. Hadda maalin qiso waxaa ka dhacday Garowe, niman Oromo ah ayaa meel kubad lagu ciyaaray yimaadeen iyagoo fara badan, waa Garowe dhexdiisa. Kuwaa la hadlay marka, kuwa isla reer Garowe la hadlay oo yaa wuxuu yidhi meeshan waa xaggee? Soo Garowe ma Garowe midinka iskale, maxaa waxaan Oromaa? Garowe Oromaa iskale yidhi.
Haye.
Hadda Garowe dhex u taagan yahay, Garowe Oromaa iskale yidhi. Halkaa waa lagu kala qabtay oo isu soo wada hiliyeen ayagoo fara badan, Garowe dhexdiisa ku dagaalamayaan oo buuri soo qaateen baangado, meeshii baa gigta la iskaga saaray buu yidhi, waa lagu kala cararay.
Way quman yihiin.
Ma fahantay? Halkan wuxuu taagan yahay Garowe waa dhul Oromiyu ku leeyahay. Ninka Garowe le waa Oromiyala mayo Jigjiga u daahay uma daahay. Wuxuu aaminsan yahay inuu asagu ku leeyahay, yuu aaminsan yahay. Marka xaalad cakiran oo u baahan inay ummadda Soomaalidu istaagto. Mustafa Maxamed Mustafa Cagjar oona lafta waxaan ka maqli jiray waqtigii Cabdile uu xilka hayay, Cabdi lama hadlayno, maxaad ula hadli marka asagaa xoreyn u baahan bay dhihi jireen. Mustafa maanta xoreyn u baahan, Mustafa Cagjar xoreyn buu u baahan yahay. Yaa waxba Mustafa la eedeyn oo la dhihin muxuu shidaal uga hadli laayahayo, maxaa Itoobiyaanka tashanaya, abigana waa la duulay dhulkan iyo balaayada uu sheegay dhismaha iyo wuxuu ku leeyahay Goday ilaa kaalimaha shidaalka dhulkaasoo dhan in Etoobiyaan la dejiyaa la raba oo qof Soomaaliya laga mamnuuco. Qofka Soomaaliya wuxuu noqon doonaa qof khatar ku amniga shidaalka wuxuu noqon doonaa hadduu ag maraba kaalimaha shidaalka, hadduu ag maro iyo waddooyinka loo marayo Iyo dhulka la dejinayo Itoobiyaanka iyo askarta haweenkooda la dejinayo, khatar buu ku noqon doonaa qof Soomaali hadduu ag maro. Waa in sirdoon shacaba dhulka la dejiyo oo dhammaantood wada askar, haddana la leeyahay waa shacab waa Ethiopiana in la dejiyo waayo.
Oo Ethiopian, Ethiopian.
Marka arrintan mar bay ka hortag leedahay. Ana hadda weli waxaan u arkaa bilow inay tahay, weli inay bilow tahay aan u arkaa, laakiin maalinkii salka dhigato ay si cayiman xuduudaha ilaa meel kasta ay u degto.
Ma weliba waxbaa u hadhay, saldhigashaa u hadhay, soo tan hadda salkii dhigatayba maha meesha.
Salka ha dhigato, laakiin maray kasi dari doontaa jirta. Mar waxaa jiri doonta la dhihi doono wadooyinka soo galoo dhan iyo jidadka ka baxo dhan lama agmari karo, hataa xoolo ma agmari karaan la dhihi doonaa jiri doonta. Sababta meesha waxaa la rabaa in caddaan lasoo dejiyo, Shiinays lasoo dejiyo. Wuxuu ku leeyahay waxaan heshiis kula jiraa shirkada Shiinaysa iyo shirkada Maraykana, labadaba way qodayaan buu ku leeyahay, labadaba sheer bay ku leeyihin buu yidhi, way qodayaan. Haddana ceelal horla lasii raadinaya buu yidhi, oo hor leh yaa lasii raadinaya. Dee meesha waa lagu soo duulay, meesha waa duulama Shiinihii iyo Maraykan. Maraykan waa kii hadda lahaa Etoobiya waan maal gashanay buu yidhi, korontaan maal gashanay, shidaal baan maal gashanay, wax walbaan maal gashanay buu yidhi. Lama le dadkii iska lahaa awel lama dhahayo. Qorshe weyn baa socda. Qorshahaasi dadka keliya ah ee maanta la dhihi karo inay hadlaan, ilaahay 1% soo ridaan, odayaasha waaye. Anu Mustafa iyo dowladdiisa wax kama soo. Mustafa iyo dowladdiisu oo dad xisbiga BB ka tirsan hadday joogdhaan xilka laga qaado ku iimaan laawo ah oo dhahaya inta uu diidaya fulinaya yaa la heli. Mustafa marka waa inuu ishii un dhaho hoos madax u foorriyo, uu ku qasbaya isuu mushaarkiisa u ilaashado. Sababta Mustafa hadda maanta wadaniyad muujiyo, ku aan wadanahayn yaa daaqadda kasoo boodaya ya oo meesha ku boodi oo wax walbana. Oo hadda fiiri Cabdiile, waxyaaba uu diiday Cabdiile dadka habalaayo, waxyaaba uu diidanaa oo in deegaanka dadku ay saa u dhex degaan oo rab Itoobiyaanku ay deegaanka degaan yuu Cagjar ogolaaday. Cagjar wuxuu yidhi deeganka Soomaalida lama kala leh, barnaamijkaasu saxiixay. Haddaba Jamhuuriyadda waxaa lagu leeyahay waa madaxweynaha keliya ogolaaday inaan deegaankiisa la kala lahayn, qof kastoo Etoobiyaan uu degi karo, dukaan ka furan karo, ku noolaan karo, amni ku heli karo. Cabdi taas uu diidanaa baa la yidhi. Laakiin Cabdi wuxuu ahaa un nin dadkiisa cadow ku asagu dadkiisu leen jiray oo deen kasoo dagaal jiray, oo dee labana markays qabtaanba Soomaalida waxay dhamaalay labadiiba ku dagaalamaan cawska yaa ku baabee. Cabdi dagaal baa lagula jiray. Cabdi dee urur baa jiray waqtigaas uu iska dhici kursigiisa ku
Arrinta ah in Oromada iyo Amxaarada iyo deegaankaas aynan markaas siba Oromadu aynan saameyn ku yeelanin, qorshe wuxuu ahaa Tigreegu ay wataan buu ahaa ee Cabdi ma wadanin. Qorshe Tigreegu wataa way ahaayeen iyagaana markan ugu dambeysayna xataa dagaaladii xadka ka dhacayay iyaga isugu dhiibo Tigreega sirdoonka si ciidanka ciidamada Ayaa ka dambeeyay, haa.
Ayaga Oromada iskugu dhibayeen.
Marka maadaama oo Tigreegu ay gacanta ku hayeen dalka Etoobiya, isballaarinta Oromadii deedaana, laakiin hadda maanta Oromadii baba Oromada xukun haysata.
Oromada xilka hays.
Waa ina meel walba ku xarto ku kaadido.
Marka waad ku qasbanta inaad diiday iyo inaad ogolaato may noqon.
Maya, hadde waa inuu Mustafa uu sii horboodo.
Si hor meel kasta galow dhaho.
Waa in meesha meel walba gala dhaho, meel walba qabsato.
Marka howlo adag baa taagan. Hadda waxaa jira deegaanka Soomaalida hadda khilaaf baa ka jira, khilaaf siyaasadeed ka jira oon la ogeyn oo qarsoon oon banaanka usoo bixin. Khilaafkaas wuxuu u dhexeeyaa kooxihii isku hayn jiray deegaanka ee isla BBda ka tirsanaa, waa kooxihii Aadan Faarax iyo Cagjar ee hadda kala safan, hadda laba loo kala fadhiyaa. Xogta qarsoonan hele waayo. Miisaaniyad baa laisku qabsaday oo waxaa isku qabsaday labada madaxweyne, madaxweyne Mustafa iyo ku-xigeenkiisa. Ku-xigeenkiisu cabashuu geeyey Addis Ababa oo Aadan Faarax u geeyey oo dhaqaale mashaariico badan oo madaxweyne ku-xigeenka mari jiray iyo in Cagjar iyo dabcan inuu ka joojiyo. Hawsha cirkaasay gaadhay. Hogaankii nabadgelyada uu booday, wuxuu xadeeyey dhulka ay isku haysaneen labada beelood, beesha Carab iyo beel ka tirsan Reer Isaaq. Dhulkii yoo Cali Dacawaaley dhulkii buu tegey, wuu xadeeyey. Wuxuu dhulka lagu murasay kaas Isaaqoona intaas leedin, Reer Isaaqoona intaas leedin. Cagjaraa soo baday, waxaa kama jiro dhulkaad xadaysa. Hoggaankaana loo xilsaaray weli nabadeynta dhulkaas. Markuu soo xadeeyey, hoggaanka waa laga soo daba tegey, waxba kama jiraa leeyi, waxba kama jira. Haye, hoggaanka waa loo yeedhay. Guddi waxaa jira dabagalka isla xisaabtanka xagga nabadgelyada jira oo baarlamaanka ay qayb ka yihiin. Hoggaankii nabadgelyada u wacaan. Waxaa la yidhi waagii hore marka la xisaabinayo saddex qof oo kale ayaa loo diri jiray. 35 xildhibaan baa loo soo diray hoggaanka inay xisaabiyaan. 35 xildhibaan inay xisaabiyaan baa loo soo diraa loo guddiga ka tirsan. Hadda hoggaanka in xilka laga qaado qarku saaran yahay. Qolyihii kalena waxay leeyihin haddii saa hoggaanka loogu dhawaado oo ku-xigeenka in Cagjar Yaadan Faarax iyo gurbi laslaadisaba, haddii saa loogu dhawaado isagaa baan madaxweyne ka dhigaynaa bay leeyihin. Isaga laftiisa baan madaxweyne ka dhigaynaa, xoog baa Cagjar kaga qaadanaa. Hadda loolanka mar kale siyaasadda loolanka ayaa dib u bilaabatay.
Marka dadkan Soomaalidu ma arkaan duulaankan Etoobiyaanka, tooda ayaga bas is arka.
Oy, bay Soomaalidu iyagu heerkan ay arkaane Etoobiya maba arkaanba.
Ha.
Ila run baa fiican, ma garan. Ma hebelka Aadan Faarax, shacabka tusaale ahaan gobolka City oo kale waa dad fiican, sida hadda Aadan Alaali iyo rag fiican baa ku jira oo magaciisiiga, laakiin gobolada qaarkood waxba lama weydiiyo hadi.
Ha. Hawa.
Waxba lama weydiiyo hadi iyagu.
Hay.
Iyagu walaa Etoobiya walaa magaciisi, waa dad waxa weeye mactuuhiina weeye.
Waan garta.
Cagsharkuna waxaan isagaa dee meesha walaaqayba dee.
Asagaa markii horeba haleeyay.
Asagaa haleeyay.
Dadka ma siyaasadda asagaa tusay.
Ha, isagaa intuu haleeyey.
Dadka Cabdi ma jirin waqtigiisa mugti yaacaya.
Maya, isagaa intuu haleeyey yuu qoondo aan la siin jirin buu horta siiyeyba meesha.
Qondooyin aan lahayn buu siiyey.
Qoondooyin ayna lahayn buu siiyey.
Oon weligood guriga geli jirin.
Weliga guriga geli jirinba. Marka isagaa intuu Ha, isagaa waxaan baleeyeyba, waxaan bakharibay, moogtahay.
Isagaa baleeyey. Ha.
Marka meesha dee hadda laleeyahay ha laga qaato ee hadda laxaynaya la laxadeynayana dee waa gobolku kasoo jeeday.
Ha.
Marka Cagshar intaasaan kaga baxayna, waa iska kharib laftiisu anaa iska kharibaya.
Ha.
Labadii nin ee kharibka ahaa ee Soomaaliya kharibtay ee Garowe ku shirtay maxay sheegeen?
Madaxweynayaashii Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe maalinta saddexaad bay shirayeen. War murtiyaday soo saareen. Horta waxa la dhaho Khaatumo State ma jirtay dheheen.
Ya.
Wax Khaatumo State la dhaho total ma jirtay dheheen.
Maxaa jira marka?
Waa Puntland.
Waa Puntland ah.
Ha.
Haye.
Firdhiya wax la dhaho oo shirar ka qaybgeli kara maba jiraba.
Oo hogaamiye leh Haye.
Waa guddoomiyiisa ku meel gaara u shaqeeya Saciid Cabdullaahi Deni, aan waqtigu doono xil ka qaadi doono.
Ya.
Saciid Cabdullaahi Deni ay waqtigu doono xil ka qaadi doono.
Haye.
Waqtigu doono Saciid Cabdullaahi Deni ayaa xil ka qaadi doona.
Ilaahay taada kama aqbalin.
Ha.
Haye.
Khaatumadina way soo jawaabtay dee iyaduna.
Haye.
Iyaduna waxay ku tilmaantay faragelin cad iyo inay jawaab cad ka bixin doonaan.
Haye.
Iyaduna way soo hashay khaatumadii.
Maya, Saciid Cabdullaahi Dirsaa mayna dhahayne. Fadhigaan kaaga adagnahay baa la rabay inay dhahaan.
Fadhiga.
Fadhigaan kaaga adagnahayba.
Dee wuxuuba taagan yahay ciidamadayda ilaaliya ammaankooda.
Muxuu War waxba ma ilaaliye.
Ciidankayga xuduudka Somaliland jooga buu. Ciidanka Khaatum SC lagu sheegay wuxuu yidhi Puntland baa mushaarkooda bixisay. Dowladda federaal hal shil ma siisa buu yidhi.
War waxba Waa beenaale, waxba kama jiraan.
Haddaan ka goosano maanta way kala yaacayaanba.
War waxba kama jiraan.
Laakiin saan ammaanka u ilaal maadaama dhiig uu rab yidhi oon xoreynay dhulkaasi, ciidanka mushaarkooda waan sii bixinayna. 1 milyan iyo waxaa naga meeqa lacagaa nagaga baxday buu yidhi. 3 milyan waxaasaa nagaga baxday buu yidhi oo doolar.
Haye.
Aan bil kasta mushaar ku bixinaa.
Haye.
Ciidamada difaaca ku jira Tukaraq iyo ee jooga buu yidhi meesha Oog iyo dhulkaas.
Waxba kama jiraan. Haye.
Ma fahanta?
Haye.
Horta SC wax la meeshay ka saareen qalinkay ku wada duugeen.
Ko.
Waxbaa kale ay soo saareen waxay inayna aqbalin dastuurka la farageliyo, inayna aqbalin doorasho qof iyo coda, in hadduu Xasan jidka saxda kusoo laaban waayo in lagu kala tegayo.
Haye.
Haddii sidan maalinkii muddo xilligkiisa dhamaatay hadduu Xasan jidka saxda kusoo laaban waayo, ayaguna guddi doorasho magacaabayaan dalka Soomaaliya doorasho ka qabata, xaruntoodana Garow wata ay magacaabayaan. Hawsha cirkaasi ku jirta. Waxaa ma Xasan soo laaban doono dhihi doono war fawdo intaa ka badana joojiye.
Haye.
Hata ayaguna guddi doorasho ay magacaabaan, Imaaraadkan ayaga taageersan, dowlado badan baa guddigooda taageeri doona.
Haye. Haye.
Ma fahantay? Beesha caalamkay soo rayaan oo Garow imaada leeyihin.
Haye.
Ma fahantay? Baasha horta way isla qasan tahay.
Haye.
Axmed Madoobe iyo Deni waxay saxiixeen inay siyaasadda hal mowqif ka yeeshaan.
Haye.
Tusaale ahaan maanta Xasan hadduu dhaho shir baa la qaban, Deni waa inuuna tegin ilaa Axmed Madoobe yimaado. Waa waxay Farmaajo ku xujeeyeen waagi Cadaado uu dhahay yaa la keena Axmed Madoobe.
Haye. Haye.
Taartaan inaan imaado.
Haye.
Axmed Madoobe adna inaadan meel tegin ilaa uu Deni yimaado.
Haye.
Anu waxaan diiday waa inaad diido.
Haye.
Deni waa saaladee.
Haye.
Waxaan anu diiday waa inaad diido.
Haye.
Wax alla waxaan yeela waa inaad yeesho.
Waxaan ogolaadana waa inaad ogolaato.
Waa inaad ogolaato.
Haye.
Waa mindi mindi ku taagtay, waa nimanaan meel loo socon, nimanaan meel loo socono mucjiso ah. Waayo horta labadaa nin waxyaabahay soo saareen waxyaabahaas nuxurka ugu weynaa la dagaalanka Xasan. La dagaalanka Xasan ayay soo saareen. Sidoo kale dowladda Jabuuti ayaa walaac badan muujisay weerarkii ka dhacay Qatar iyo Ciraaq, labadaa weerar ka dhacay walaac bay muujisay. Jabuuti waxay tiri annaga meeshanada wax lagama weerari doono, Maraykan waxba kama weerarayo. Maraykanku inkastoo hadda dee baashiba dee hawsha ay dhan kale isu bedeshay, dalka Jabuuti aad bay u calaacaleen, aad bay xalay Jabuuti lagama seexan, indhaha laskuma qaban.
Waxay ka yaabeen gantaalo lagu soo tuuro.
Dee Iiraan gantaalo waxay haysataa Afrika iyo bariga dhex buu kala gudbayay haysataa. Haddana wiil Soomaaliya xalay moogtahay yar saaxiibkii wacay, wiilku Qatar buu joogay. Wuxuu yidhi war ka waran Qataroo xaggee joogtaan? Meel magaalo waxaan gobol kalean joogaa oon caasimadda aan Dooxa aan ahayn oo magaalo kalean joogaa buu yidhi. Wixii xalayna lagu soo riday wax ma ka aragtay buu yidhi.
Anagoo jidka soconna yaan aragnay waxaad xidiga moodaya soo yaacay. Dadka Qadaryaanta dhulkay wada seexanayaan biri, kuwa godad gala, kuwa dawye iska tuura. Annaga intaan istaagnay laa war xidigii waa yaacayaanay Afrikaanka, annaga Soomaalidii. Aba haddana waxbaa laga horgeynaya, waxbay dowladdu diraysaa oo kale wax ka hortegaya. Aba hawada iskula qarxayaan. Kuwa Maraykanka wax kale ridayeen, ka horgeynayeen, wixii ba hawada iskula qarxayeen. Inta ka dhammaanayaan waan daawanayna kule Soomaalidu. Kuwan kalena way wada kala cararayaan.
Carabti.
Haa. Qaylada iyo hal mar buusa waxaan waddanka dhan isqabsada. Moolalka dad saas isu jireen.
Naf jacaylka.
Naf jacaylka. Way is dul marayaan. Hadda waxaan dul maraya bas ka qaylayeen.
Saas.
Marka yarkaa Soomaaliga wuxuu yidhi Qadar maalin kale, Qadar wuxuu yidhi xaggeed xabadan ba lagama ridi doono.
Waxa xalay gaadhay.
Bis indhaha laskuma qabaninba. Boqorku 100 jeer ka badan buu hadlay. Ma fahanta? Wasiirkooda arrimaha dibadda intaas jeer buu hadlay. Oo xataa uu leeyahay Iiraan ay walaaltinimada inaa ka weyn wax walba. Intaa baashaa ku ekaatay. Haddana Israa'iil buu weeraraya, wuxuu leeyahay Israa'iilay waxaad samayseen waan ogeynaa, annagana nagu soo leexinaysaan.
Cabaadkii baa ka baxay.
Cabaadki waa rag mugtahay, waa maxaa la dhihi jiray?
Waa ragii aan dhibashin rabin oo u qoyan tahay wey.
Waa lulumada, luluma biyo ku dhex kortay. Luluma waay. Nimanka lulumay ahaayeen, nimanka iska raaxaysta waxay ahaayeen waa nimankii adoogeyda wixii trilyoonka Trump siinayay. Dabaqyadan dhaadheer ee iyo airportkan haddii laga gubo xaggeena gaajaalayna dhuumaha shidaalkan la qarxiyo, wallaahi waxay noqonayaan meelaan laga quracan ayay noqonayaan. Anu horta Imaaraadkan rabeen baasha lagu leexiyo, Qatarna ka bilowda ma rabin.
Way halleeyeen, way halleeyeen. Qadarta way ku halleeyeene. Imaaraad baa la rabay Dubayda inay dhulka dhigaan.
Ha, Imaaraadka la rabay inay weeraraan. Imaaraadka yaa la rabay inay ka bilaabaan. Waxay ka bilaabeen laba meeloodoo Qatar iyo waxay ka bilaabeen iyo meesha maxay iyo Ciraaq. Ciraaq iyada wax hadlaba malaba. Ciraaq waa iska meel waxaan ma xero jimaadeeda damba xataa mayna ka hadlinba, xataa mayna cambaareen wixii ka dhacay. Laakiin qolyihii iyagu dee ahaa lulumaan anu aqaanaa kuwa Khaliijka sida Qatar iyo Imaaraadka iyo Dubay waxna way qaylay, Sacuudiga iyo qayla cafa Sacuudiga isna wuxuu yidhi wax la aqbali kara maaha. Wuu qayliyey naga joojiyaay bay dhaheen.
Laakiin hadda xabad joojin baa dhacday.
Hadda waxaa Trump dantu lagu gaadhay, dantu lagu gaadhay. Inkastoo Trump uu markuu arkay Bariga Dhexe weerarka lagu qaaday dowladii saaxiibadii ahaa, wuxuu arkay meesha Maraykan uu khasaare badan kasoo gaari doono. Dowladiina way xanaaqeen, waxay dhaheen Trump anagu inaan saaxiibo kula noqono kama dhignay annaga nagu soo leexiso, annagana burburiso, inay weji u bedeshaan ka baqo xidhka u jiraan oo ciidamaduna ay dhahaan meesha ka baxa. Qatar waxay tiri ma aqbalayn annaga inay colaadda qayb nagu yeelato. Sacuudiga saas kale u qayliyeen, Imaaraadka saas kale u qayliyeen. Odayga markiiba waxaan wax barnaamij la sameeyo waa mogta. Markiiba Trump wuxuu yidhi xabajoojin baa dhacday. Israa'iil ay ku dhawaaqay buu yidhi inaad xabajoojin samayseen. Kii buu ku dhawaaqay ra'iisul wasaarihii Israa'iil buu ku dhawaaqay, xabajoojin buu ku dhawaaqay. Wuxuu yidhi waan aqbalay wuxuu Trump soo jeediyey, Iiraanna way aqbashay buu yidhi. Iiraan goormay aqbashay? Saakayba intay ku weerar ku qaaday yaa khasaare aan weligood gaadhin baa gaadhay. Wuxuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil wuxuu yidhi intuu dagaal dhacayay weligan wax lamida nama gaadhin.
Saaka waxaana gaadhay.
Waxaana gaadhay nabad maxaas nidhi xabajoojin baa dhacdayba. Nimanku waaba niman wuxuu yidhi horar ah, horar, niman horar ah nila is wada qarxinaya. Iiraaniintu is wada qarxinayaanba. Iiraaniintu waxay u dabaaldegayaan weerarka lagu qaaday ee Qatar ayay u dabaaldegayaan. Isku soo baxyo waaweyn bay sameeyeen. Way leeyihiin Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraadka waxun cagtaa la mariyay leeyihiin, cagtaa la saxaraa laga dhigay taagan yihiin, ay u dabaaldegayaan. Odaygana wuu hadlay dee, maxaa la jira, Khamani mu ah?
Khomeini.
Khomeini.
Ayatullah Khomeini.
Ayatollah Khomeini wuu hadlay. Wuxuu yidhi Iiraan ma noqon doonto buu yidhi dowlad la gumaysto. Iiraan meel kasta oo Maraykan saldhigiisu leeyahay waa u target buu yidhi. Meel kasta kuwa qaylaya buu yidhi cabaadaya waa u target buu yidhi. Ha adkaystaan buu yidhi, dhibaatadan dhibaata ka horreysay, ha adkaystaan buu yidhi. Sidoo kale 10,000 oo diyaaradood oo drones ah ay Iiraan qabatay, 10,000.
Oo yaa u diray?
Israa'iil baa lahayd. Ayay qabatay.
Oo la rabay inay isku qarxiyaan.
Haa. Dhammaan gacanta lagu dhigay ayagoon qarxin. Inta qarxay iska daa, ayagoon qarxin baa la qabtay. Waa 10,000 oo drones. Soo fara badan.
Hadee 10,000 see loogu diray? Waxaas macquul gal maaha.
Kuwa gudaha lagu sameeyaa jiray, gudaha Iiraan lagu hagaajiyey.
Ko.
Oo sirdoon uu hagaajiyey yaa jira.
Kuwii baa la qabtay.
Kuwii baa la qabtay. Iiraan waa dowlad horeysa waa. Sidoo kale janalka la dhaho Janal 12 oo Israa'iil ka soo baxa wuxuu yidhi Iiraan sidii la moodayay bay noqon weyday. Iiraan waxaa islaami waa dowlad tabar yar, nuclearkay samaysanaysana dee waa curun bu hadda, maahan wax hadda shaqaynaya, laakiin awoodda military ay samaysatay, quwadda xagga maarata iska caabinta hawada sare, gantaalada meelahay gaari karaan, taasaaba khatar ka weyn jirin buu yidhi. Marka Iiraan baryun bay hadda wax ku leedahay, xoog wax lagaga qaadi waayo.
Awood kuma laha buur.
Ha.
Waraad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijka sii shargaraya, meel fogna gaarsiiya. Inta ayaynu daawadayaal ku kulmi doono mid ka mid labadan, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.